Xafladda caleemasaarka Suldaanka cusub ee Cali Madaloog Gadabuursi qaybta dalka Kenya ayaa ka dhacday magaalada Nairobi. Suldaan Cabdulqaadir Xaaji Cilmi Rooble. Madashani oo ahayd mid siyaar sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay dhinacyada kala duwan ee dhaqanka, siyaasadda, ganacsatada iyo marti sharaf kale, kuwaasi oo iskaga kala yimiday wadamo kala duwan. Waxaana goobta ka hadlay islamarkaasina hadalka iska daba qaatay xildhibaanada Madaluug ee Kenya iyo kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ku matala bulshada beelaha Madaluug, oo ay ka mid yihiin Dr. Axmed Aadan oo ku matala bulshada Madaluug gobolada dhexe ee Soomaaliya, xildhibaanka ku matala Soomaalida Kenya Xildhibaan Yacquub Cadow. Waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay dhaqanka kala duwan ee goobta iskugu yimid ugaaska guud ee beelaha Cali Madaluug Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble, iyo sidoo kale afhayeenkiisa Xaaji Maxamed Sahal Khuriye oo ka socday sagaalka Madaluug, Xuseen Maxamed Afey oo matalayay sagaalka Madaluug, ugaaska Sheekhaal, ugaaska Mareexaan, maqaalada guud ee beelaha sagaalka Madaluug. Guud ahaan haddaba beelaha Madaluug waxa ay degaan geeskani Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, Kenya, Itoobiya iyo Jabuuti. Madashani waxa ay kulmisay beesha Cali Madaluug, Isaaq Madaluug iyo Axmed Madaluug, kuwaasi oo haddaba kala maqnaa qarniyaal badan.
Ugaaska si gaar oo annaka Mareexaana noo quseeya, laakiin madasheedii meesheedaan ooga hadlayno waa saldano naga wada dhaxayso oo Awdal iyo Abdaal iyo magacii loogu yeelaba iyo Adariba ilaa Harar iyo Zaylac saldanooyinkii ka dhisnaa buu ku fadhiyaa.
Anigu halkan waxaan ku matalayaa boqortooyada Hawiye ayaan ku matalayaa Geeska Afrika, khaasatan waddankan Kenya.
Waa la yaqaanaa Gadabuursi. Aniga markaan ku hadlo beesha Sheekhaale, waxaan u malaynayaa Gadabuursena way ogyihiin, anigana waan ogahay inaan isleenahay oo dad wada dhashay aan nahay yaan ku arkaa.
Haddaan nahay beesha Gadabuursi ee maanta halkan lagu caleemo saarayo suldaanka Kenya ee Gadabuursi, waxaan leenahay waxaanu Soomaaliduba lahayn baan leenahay. Waa Ilaahay xamdigii oon Ilaahay ugu shukriyeyno.
Af Soomaaliya aniga dol adduunaas baranay sijui ma tihid, Mandaluugaa tahay. Mandaluug miyaan ahay? Haa.
Aabbayaasheena waxay isku soo shaqayn jireen midnimada ummaddeena Soomaaliyeed.
Beesha Madaluugna waa maxay haydaan horta Madaluug iyo Samro. Horta anigu markii iigu horreysay oo lii sheeg moogtahay Madaluug, Soomaalidu moogtahay isma taqaano. Gadaal hadda waa laylbaxay, social media iyo wax walba waa laylbaxay, laakiinse nin walba gobol buu deganaan jiro, gobolada uu joogo unbuu au moogtahay intaa uu yahay unbuu is ogaan jiray. Madaluug waa rag Samaro Siciida, waa rag garabkayaga taagan. Waxaan ku bartay koonfur.
Your Excellency, the new Sultan, Abdulkadir Haji, Ugas Abdurashid, members of his cabinet.
Ummaddii Soomaaliyeed oo meel walba iskaga timiday, aada iyo aad iyaad u mahadsantihiin.
Ugaaska si gaar oo annaka Mareexaana noo quseeya, laakiin madasheedii meesheedaan ooga hadlayno waa saldano naga wada dhaxayso oo Awdal iyo Abdaal iyo magacii loogu yeelaba iyo Adariba ilaa Harar iyo Zaylac saldanooyinkii ka dhisnaa buu ku fadhiyaa. Saldanooyinkaasna ilaa Gadow waa naga dhexeeyaan ugaas. Marka ugaas horta soo dhawow, insha Allahu tacaala, adoo caafimaad qaboo socdo inaas aragno ku faraxsan. Suldaanka cusub ee beesha Gadabiirsi loo caleemo saaray ee Kenyana waa soo dhaweyneynaa, waa u baahnayn, waa dareemaynay, garab naga maqan buu ahaa, waana garab taagana insha Allahu tacaala. Sultaan, adna soo dhawow.
Raas Caseyr, Raas Gamboon ayaa maanta fadhiyo. Suldaankuna siibuu leeyahay. Anigu halkan waxaan ku matalayaa boqortooyada Hawiye ayaan ku matalayaa Geeska Afrika, khaasatan waddankan Kenya ayaan ku matalayaa. Waxaa weeye saaxiibkay 3 bilood ka hor uu soo digay oo uu sheegay suldaanku, saaxiib baan nahay, walaalkay. Waxaan leeyahay dadkii soo doortay ama soo tuurtuurtuursa u sheegay Suldaan Deeqow, waxaan leeyahay aad ay u mahadsan yihiin. Waa nin diin leh, waa nin cilmi leh, waa nin aqoon leh, waa nin ku filan bahda Soomaaliyeed oo degan khaasatan Nairobi. Meeshuu soo jeedana kolley waa la wada ogyahay oo tilmaam u baahno. Waxaan leeyahay suldaanka Allaha barakeeyo, Ilaahay kiina anfaco oo manta wax walbaba oo aniga u baahano aan ka helno Allah ka dhigo. Dadkii soo doortana waxaan leenahay aadaa u mahadsantihiin, Ilaahay idin barakeeyo. Annaguna waxaan soo dhaweynaynaa dhaqanada guud oo halkaan fadhiyo. Waxaan leeyahay suldaanka ila soo dhaweeya suldaanka.
Waxaa loo yimid waxay ahayd dardaaran iyo duco. Waxaan la dardaarmayaa marka koowaad suldaanka cusub, Suldaan Cabduqaadir Xaaji, oo ah suldaan saxada kusoo biiray hadda. Suldaan, waa horey aan usu naqaanay ganacsataad aheed anoo kula kaftamaya. Marka maanta waxaa kaa xirmay shaqooyinkii aad ku jirtayo ganacsiga, waxaadna u wareegtay dhanka odayaashaad u wareegtay. Odayaasha meeshii ay wax ka dhacaan ay u baxaan. Marka laba shaqo laiskuma wadi karo. Sida aad haddaba arkayso, boqorka wuxuu nooga yimid Etoobiya, waxaa laga yaabaa berritu in meelo kale looga yeero u aado. Marka sidaasoo kale lagaa rabaa ama inaad boqorka ula shaqayso. Marka isagaan taas kula dardaarmayaa. Waxaan maqli jiray midkii doorasho isku sidkan. Tan waxaa soo dhaweynteeda aanu sugaynay oo noo yimid boqorka Gudabiirsa oo ah boqor Soomaaliyeed, Boqor Cabdirashiid, oo aan leenahay boqor soo dhawow. Waxaad timid gurigaagii, waxaad ka timid gurigaagii, waxaan kugu soo dhaweynaynaa Nairobi annagoo sii joogni. Marka iyadoo boqorkii soo dhaweyntiisa aan u joogno ayaa haddana waxaa ka hoos timid in la duubo suldaan.
Gadabiirse waa la yaqaanaa, Soomaalina way taqaanaa. Dadkii aqoonta laga soo gaaray Soomaaliya wax soo baray ahaayeen. Jaamacadoodana, jaamacaddii loo aqoon tegi jirana waxay ku taallay Borame. Waa la yaqaanaa Gadabiirse. Aniga markaan ku hadlo beesha Sheekhaaleed, waxaan u malaynayaa Gadabiirsana way ogyihiin, anigana waan ogahay inaan isleenahay oo dad wada dhashay aan nahay. Yaan ku arkaa Soomaalida kale inaan iska xignaan u arkaaba, anoo ah beesha Sheekhaaleed afkeeda ku hadlayo. Wax kaloo meesha ka furan ma jiraan. Maanta siyaasadda lagama hadlayo, waxaa laga hadlayaa dhaqan soo dhaweyntiisa. Waxaan soo dhaweynaynaa suldaanka, Suldaan Cabdiqaadir, oo beeshiisa ay maanta noo keentay.
Anoo beesha Kumal afkeeda ku hadlaya, boqorkayga inuu iga horreeyey, waxaan leenahay insha Allahu tacaala Allah kuu fududeeyo, Allah kuu fududeeyo xilka lagu dhiibay. Ninba waa maalintiisa, maalinta lagu keenay waa maanta. Ilaahayna ha kuu fududeeyo. Soomaali oo dhanna waxaan kula dardaarmahayaa walaalnimo iyo ehelnimo iyo soo dhoweyn iyo maxabayn.
Waxay la tahay sawir muuqda inaanu su-aal u baahnayno. Meelaha ugu dambeeya sababihii aan u tegay baa jira. Dee marka koowaad, duqa qabiilada la caleemo saarayo, ugaaskooda kale waftiga loogu yimid ee qabiilada ugu weynaayo uradka ahaabaan ah. Sidaas lamid ah Soomaalida meesha isugu timid nasab iyo nikaaxba ninka uradka abaan ah. Dee qaarna ay dhaleen habluhu, qaarna sulbiga ah. Waxaan rabaa in yar kelmada inaan dul istaago, waxbaha ka cabsanino, kuma dheeraanayo. Waa macallin oo sii wadaya soornimada xilligaan dareemaya. Ugaas Nuur, ninkii la odhan jiray dhammaan Soomaalida dadkii wax ku soo bartay silibiska, gabaygii ugu cajaa'ibta badnaa ku lahaa ee talada iyo waanada iyo diblomaasiyadda dhaqameed iyo tandawligaaba isugu jiray, ninkii lahaabaa ninkaa abtirkiisu yahay halkaa fadhiya ee waftiga inoogu weyna maanta. Sidaas lamid ah Soomaaliya iga horumartayoo dee meeshaasi baryahan hooye iyo aabba iyo waxbaa la sheeganayay, waa hooyada aqoonta Soomaaliyeed. Aniga markaa inaan intaasi idhaahda dee oodi ab ka dhowe nimanka oo beeraha noo kala rogan ka sokow nasabka. Wuxun baan rabaa inaan ku daro intaa haddii Alla idmo xilliga daraaddiis. Ugaaska ama suldaanka cusub ee noo soo biiraya maanta haddii Ilaahay ka dhigay, runtii baahi weyn oo weyn oo weyn oo weyn baa Nairobi looga qabay. Marar badan waxaa ii muuqanaya dhalinyaro fara badan oo activistayaal ah oo bulshada u adeego, ragga iyo dumarkaba ka mid ah, oo Nairobi ka shaqayn jiray, oo waxaa jirtay ay nagu dhici jirtay sidii Soomaalida kaga dhici jirtay kuraasta Africa iyo kuwan Carabta iyo meelahaas intii dowlad la-aantu ay Soomaalidu ahayd.
Kuraasteeda Suudaan iyo South Africa iyobaa boorsooyinka dul dhigdhigan jiray, ilaan wuu banaanaa baalku. Qolooyin kale ayaa loo jiray weli halkaa ugu dhow. Aad baan Ilaahay mahadii ugu faraxsanahay maanta in iyagii oo weliba dhaqan ku yimid galabta halkan aan ka galbin doono. Ma noqon doonto inaan idhaahno waryaa raadiya iyo yaa joogay iyo war Cabdisalaan wara nimankaa xigay la yidhaahdo. Aad iyo aad bay arrintaasi noo anfacaysaa.
Waxaan salaamayaa ugaasyada, duubabka, dhaqanka, malaaqyada, dhammaan ugaasyada ka soo qayb galay. Waxaan salaamayaa haweenka quruxda badan leh ee Soomaaliyeed, kuwa Samaroon ee ka soo qayb galay caleemasaarka. Waxaan salaamayaa bahda saxaafadda, dhammaan milge iyo sharaf meeshaad ku fadhidin waan igu salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan mar labaad ku soo dhaweynayaa ugaaskayaga oo meel weyn nooga yimiday, oo maanta maalintii u horreysay oo maanta Kenya noo yimaado ah. Sharaf weyn bay noo tahay haddaan nahay Samaroon Siciid inaan ugaaskayagu maanta nagala soo qayb galo xafladda caleemasaarka Suldaan Cabdulqaadir. Waxaan leenahay ugaas, soo dhawow. Xafladaheena dambe iyo kulanadeena dambe way dambaysaa, laakiinse maanta waa xaflad lagu caleemo saarayo suldaanka beesha Samaroon. Waxay maanta sharaf weyn noo ah inaan maanta yeelano dhig Samaroon oo maanta ii sheegeen suldaan la muxuu ahaa ii sheegeen la jaan qaadi kara salaadiinta beesha Soomaali weyn ee ku sugan meesha. Inaan helno suldaan maanta annakana garabkooga taagan. Soomaali waa dhaqan iyo maxay haydaane ii sheeg suldaan, dhaqankuna waa suldaan. Maadaama maanta suldaan helnay, waa ku faraxsanahay haddaanu nahay beesha Samaroon Siciid. Waxaan hilmaanay hadalkama degtay beesha Madaluugna waa maxay haydaan horta Madaluug iyo Samaro. Horta anigu markii iigu horreysay oo ii sheeg moogtahay Madaluug, Soomaalidu moogtahay isma taqaano. Gadaal hadda waa la ilbaxay, social media iyo wax walba waa la ilbaxay, laakiinse nin walba gobol buu deganaan jiro, gobollada uu joogo unbuu au moogtahay intaa uu yahay unbuu is ogaan jiray. Madaluug waa rag Samaroon Siciida, waa rag garabkayaga taagan. Waxaan ku bartay koonfur. Anu waxaan ahay naag Soomaaliya ka timiday, meesha koonfur muxuu ahaa Soomaaliya koonfur iyo bartamaha koonfurta ka timiday baan ahay. Marka waa ku faraxsanahay. Annaga horta maanta farxad weyn bay noo tahay. Ugaaska suldaankayaga Suldaan Cabdulqaadir, maanta sharaf weyn bay kuu tahay. Waxaad heshay ugaaskii Samaroon oo maanta ku ag taagan, kaana soo qayb galay xafladaadii iyo caleemasaarkaagii. Allaha kuu barakeeyo ducada maanta ugaaskaaga, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi uu kuu ducaynayo, Allaha kuu aqbalo. Annaguna waa kuu ducaynaynaa, agtaadaanan taaganahay, garabkaagaanan taaganahay. Haddaan haweenka Samaroon nahay, jaaliyadda ku sugan maanta Kenya, waa inaad ii sheeg moogtahay dhex u noqotaa. Ilaahayna ha kugu asturo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaan u mahad celinayaa Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble oo meel dheer nooga imaaday. Waxaan u mahad celinayaa salaadiinta maanta meeshan Soomaali weyn way ku idishahay. Marka salaadiinta dhammaan wada imaadeen ayaan u mahad celinayaa. Maxaa kaloo si khaas u salaamahayaa suldaankeenna, Suldaan Cabdirashiid Cilmi Rooble, oo maanta sababta aan iskugu imaana leh, Ilaahay kasokow maarata na kulmiyey, ayaan u mahad celinayaa. Aniga waxaan rabaa inaan isbaranno marka koowaad. Magacaygu waa Yacquub Cadow Kuno, nin beesha Wardey kasoo jeedaanahay, Wardey Cali Madaxweyne. Waxaana meesha ku taaganahay anigoo ku hadlahayo afka Bura constituency. Inta qaraabadan ka saynin, Bura constituency qabaa'ilo fara badan baa ku nool, Soomaali dhan baa ku nool, Muslim iyo gaal baa ku nool. Marka maanta salaanta aan wado salaan qoys ma aha, salaan shaksi ma aha, waa salaan guud oo ka socoto Bura constituency iyo Tana River County. Soona soo noolaas insha Allah. Midda labaad, maadaama waktiga maaragta uu nacirbiyeynahayo, waxaan jeclahay dadka inaan daahinin. Aniga ugaasow, Ugaas Cabdirashiid, meesha aad ka imaatay maalin hore maxaan ka mid ahaa xildhibaaniinta Raila la socdeen oo Ethiopia tageen. Aniga ninka walaalkay Junayd waan isla soconay, duqaan riixaynay. Sidaan ku tagnay iyo sidaan kusoo tagnana way kale, sidaan ku tagnay iyo sidaan kusoo laabanna way kale ahayd. Marka inta ka tegayna diyaaradda aan goosanay, Nin walba muxuu ahaa aan ku tali jirnay 3 beri 4 maalmood inaan meesha joogno oon qaraabadaan soo baran, laakiin sidaan rabnay markaan waynay, war xaggee joogtaa? Nairobi baan jooga baa yartuun, sheekada waa la iska sugaa. Marka waa mahadsantihiin. Marka dambena waxaa waa faanayba guushaba anaga inoo soo hoyatay. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, qaraabo badan, walaal badan iyo tol badan oo meeshan aan kor ka arkahayo, iyagana waan salaamahayaa. Odayaashayda reer Bangal waa joogaan, insha Allah inaan saragnan waan jecel yahay insha Allah. Marka aniga waxaan u imaaday inaan tolkii maaragtaa ugaasiintii, anigana walaalkii chairmanka meeshuu ka hadlay, chairman Aadan meeshuu ka hadlay, siduu inagu soo dhaweeyey Tana River, anigana waan inagu soo dhaweynana insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Wixii tol iyo qaraabada inay israadsadaan waa lagu qasban yahay. Aad ayaan ii soo dhaweynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Af Soomaaliya aniga dol adduunaas baranay. Waxaan ku dhashay Nairobi, Siligan. May garat? Muddo markaa xoogaa weynaadaa la yidhi, waryaa, sijui ma tihid, Mandaluugaa tahay. Mandaluug miyaan ahay? Haa. Maalintii dadkii joogay 1989kii waxaa la yidhi screen card, dadka Soomaalida kaar cusub hala siiyo. Kaarkii maxaa su'aal lagu weydiinayaa? Tahay Dir yaa ka tahay? Aniga Mandaluug waa la ii sheegay, ma ogtahay? Mandaluug yaa ka tahay? Hapo sasa. Hapo sasa iko balaa. Alxamdulilah, Soomaalida noo yimid, naga yimid burburkii Soomaaliya, waxaan nahay dadaan noqonay, sijui haddaan nahay. Ilaahay mahadiis. Marka maanta kuma talagelin inaan hadlo, sababta waxaa waaye kuma fiicnay hadalka af Swahili. Haddii la hadal waan dareerini. Marka horta ogaas noo soo dhawow, soo dhawow. Suldaan, adigana walaalkeenaa tahay, soo dhawow. Waan ku gacan qabanaynaa doolarkii oo dhan oo Nairobi waan ku tusaynaa wixii aad ka baahan tahay garab. Hadda maanta maxaan yeeshtay nin walaal oo muruq leh. Maanta oo dhan maxaa maqlay? Gudubirsi waa dad wax bartay, waa dad maanta la maqlay soo ma? Maanta anigaa farxay, nin walaalaan helay, nin walaal oo sifadaas oo dhan haysto ayaan helay. Ilaahay garabkaaga ha galo, Ilaahay ha kuu fududeeyo, Ilaahay ha isku kaa keeno, midnimo Ilaahay hana siiyo. Hala badsado gabdhaha, hala badsado guurka, hala badiyo. Waa yarnahay, anigaan aqaan, idinka ma taqaaniin, sijui aan nahay. Carruurta hala badiyo, hal naag, hal naagna way dhaali. Aan badsan oo dad badan aan noqono. Sijui haddii aan nahay, dhibkana haysto Ilaah una garanayo. May garateen? Marka walaalayaal, soo dhawaada. Arrinta arrin khayr Ilaah ka dhigo. Ayo, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismillahirrahmanirrahim. Your Excellency, the new Sultan, Abdulkadir Haji, Ugas Abdurrashid, members of his cabinet, members of parliament that we have around, Honorable Yakub from Tana River, Honorable Ahmed from Somali, leaders around, young gentlemen, ladies, and everybody else. Assalamu alaikum. Today is very important occasion. Mimi niko hapa kwa sababu ya mwaliko ya marafiki ambaye tunaishi pamoja Athi River. Kwa jina mimi naitwa Abaroba Godana. Abaroba mnajua ni Rob. Godana ni kwa kwetu ni mtu ambaye anahamahama kila wakati. Kwa hivyo niko hapa kwa mwaliko ya marafiki na mandugu zetu ambaye tunaishi kule Athi River. Niliwahi kuwa councillor ya kule Athi River. Yes, I've been a councillor in Athi River between 2008 2013, and I went to Isiolo also to contest for a senatorial seat.
I'm a Kenyan. I want to welcome the Ugas from East Africa. Karibu sana Kenya. This is a very important occasion to endorse one of the leaders in the region.
Ku xigi doonaa Haaruun, saasaan isugu soo xigi doonaa. Ugaas, waad fasaxan tahay, waad saari kartaa. Sacabka, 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 sacabka. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, sacabka. Haaruun, Ugaas Saalax, Ugaas Saalax baa ku xiga. Away, away, away shaararka away saari. Waxaan idinka codsanayaa fadlan in qof walba uu fadhiisto, qof walba ha fadhiisto fadlan. Haaruun wuu saaray. Sacabka, sacabka fadlan, nin walba halkiisa ha fadhiyo. Insha Allah. Wanaagag Ugaas Saalax waa saaray, maasha Allah. Imaamka guud ee beelaha Abgaal Cusmaan, maasha Allah, imaamkana noo saari doona maasha Allah. Waa hagaag. Waxaa jooga oo kale beesha Mareexaan ka socda mudane Bilay, soo dhaweeya sacabka, gacmo furan iyo sacabka. Bilay waa saaray. Ugaaska Kuumade, ugaaska Kuumade udib aashoshi. Wahagaagtaasna waa caanihii loogu talagalay inuu qabado suldaanka. Caanihii suldaanka loogu talagalay inuu qabado waa la wadaagi doonaa insha Allah, maasha Allah. Waa yahay, waa yahay, waa yahay, waxbaa ka dhacay. Ahey, aaway, insha Allah. Ugaas wuu fadhiistay. Ahey, Maxamed Saal Qaba, adiguna haye, hala wadaago caanaha, hala wadaago si u barakooba. Haye, maasha Allah ya. Okay, ugaaska oo inoo soo xiri doona insha Allah, ducada inoogu soo xiri doona ayaanu geeni doonaa insha Allah.
Waqtiga uu hogaaminayo ugaaska guud ee beelaha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waa Ilaahay mahadii haddaan nahay beesha Gadabuursi ee maanta halkan lagu caleemo saarayo suldaanka Kenya ee Gadabuursi. Waxaan leenahay waxaanay Soomaaliduba lahayn baan leenahay. Waa Ilaahay xamdigii oon Ilaahay ugu shukriyeyno. Waxa weeyi qolada qurahaata ee Soomaali iyo geeska Afrikaba ku dhex marta bilaa godob baan nahay. Aqal kasta oo Soomaaliyeed waan gallaanako, si nabadgelyaan ku dhex marnaa. Dadka Soomaalida ee noo yimaadana iyagaaba dee ka warramaanba ka warrami doona sidaanu soo qaabilno. Waxaan nahay siirkii ay Soomaalidu ka tafiirmaysay baan annagu isku haysannaa. Ta labaad, meel kastoo joognana nabadda oo gogogsheeda ayaan ugu baaqaynaa. Soomaalinimo ayna deeqda, islaamnimo ayna deeqda, afrikaannimo ayna deeqda. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waan inigu mahadnaqaynaa sidaad noo soo dhowayseen, sidaad noo sharafteen. Ilaahay inii sharfo. Geeska Afrika isdhexgal buu u baahan yahay, uma baahno inaan loo kala abtiriyo. Dad mid ahaataan nahay, dad mid ahaataan nahay, haddaan gaal iyo islaan xitaan nahay, inaan isdhexgelinoon afrikaannimada aan isku dhex marnoon wax ku qabsanaa loo baahan yahay. Ilaahay abaaraha inaga soo saaro, dagaaladayna ragaadiyeyna Allah inaga saaro, kuwii horumarka ku taam yeelay Allah inaga yeelo. Suldaanka waa loo duceeyey, ducada Ilaahay u aqbalo, ha noqdo kii dalkiisa iyo diintiisa iyo dadkiisaba wax u taraa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, ha loo sara kaco ugaas.
Ummaddii Soomaaliyeed oo meel walba iskaga timiday, aad iyo aad baan ugu yaad u mahadsantihiin. Walaalahayo ayaa tihiin. Ilaahay waxaan ka baryayaa in colaadaha iyo dagaalada Ilaahay naga baktiyo, inaan wanaageenna Ilaahay istuso. Ummad walaaloo isjecel baan nahay, ummad walaaloo isjecel baan nahay, isku diina, isku luuqada, isku tafiira. Aabbayaasheena waxay isku soo shaqayn jireen midnimada ummaddeena Soomaaliyeed. Tii halka aynaan ka sii wadno, Geeskan Afrikana waa meel aan ku noolahay, inaan halkaa kasii wadno oo nabadgelyada aan sii adkayno, wadajirkeenna Allah inoo adkeeyo. Suldaankeenna cusub muwaafaqa iyo midnimo Allah ina wada siiyo. Reer Kenya, Nairobi, wax badan buu inila qabanayaa oo aad soo doorateen, waanu u qalmaa, waa nin asiibteen inuu wax ka qabto bulshadeenna Soomaaliyeed ee kala dayaxsan, inuu wax badan inila qabto ayaan aada ugu rajaynayaa. Waad asiibteen, halkaa kasii wada, wadajirkiinana Allah inii adkeeyo, dowladeenna Kenyana Allah barakeeyo, wadajirkeenna Allah barakeeyo. Xildhibaanadeenna inagala soo qaybgalnana aad bay u mahadsan yihiin, xildhibaanada Soomaaliyana aad bay u mahadsan yihiin. Dhammaanba xafladan weyn oo maanta halkan ku qabanay aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Socdaalka dheerna waan usoo marnay si aan farxaddiina inila qaybsanno. Waa alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iska leh, ummadeennii oo dhan oo meel iskugu wada timiday. Aad baan ugu faraxsannahay, waan iniga guddoomay martiqaadkiina, aad baad ugu mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdixamiid Khadka ayaan ahay saaxiibayaal, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay haddii aadna halkan nala soo gaadhay.